Injineer Faysal Cali Waraabe oo howlo shaqo ugu maqnaa dalka dibaddiisa ayaa waxa uu dib ugu laabtay magaalada Hargeysa. Warbixintan waxaa magaalada Hargeysa inooga soo diray Caydaruus Beershiya.
Injineer Faysal Cali Waraabe, gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, oo muddooyinkii ugu dambeysay howlo shaqo ugu maqnaa waddanka dibaddiisa, ayaa waxa uu dib ugu soo laabtay magaalada Hargeysa. Markii uu ka soo degay gegida diyaaraduhu ka haadaan ee Cigaal International Airport, waxaa halkaasi ku soo dhoweeyey mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan xisbiga mucaaradka ee UCID, salaadiin iyo mas-uuliyiin kale oo tiro badan. Soo dhoweynta kadib, Injineer Faysal Cali Waraabe oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey ujeedada socdaalkiisa iyo kulamo caalamiya uu ka qayb galay.
Waxaan soo maray dalal badan, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Leanna waxa weeye qadiyaddeena waa in meel kasta loo maraa. Qadiyaddeenu waa inay dooxa Hargeysa dhaafta. Magaa Latin American tagnay xusbi ahaan, dalal badan baanu ku soo baranay, saaxiibiyo badan baan soo sameynay. Waxaynu ogaanay inaan ictiraafkeenaba aan dhibaata ku jirin, inaga xaggeena un ay xagalihiinu laaban yihiin, aynu xaqiina doonan. Guul buu nagu soo dhamaaday, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Ingiriiska waanu xooga baan joogno, aan la kulanay jaaliyaddii. Waxaan soo gudbnay meesha la yidhaaho Imaaraadka. Nasiib waxaan ku helay, waatan hore u sheegayna, waan socod badno, waan la kulma oon khayrka si arrinta saldhiga Berbera webta u yimi, waan ku biiray. Kani waa ka rasmiya anugu aan uga qayb galay. Waa dhamaynay insha Allahu tacala, kaas khayr buu noogu dhamaaday. Waan maqlay qayle qayle dhacaysa, qayladaasna waxbay nagama gelin, waa danteena. Waddan islaam ay noo yimi, waddadii 20-ka sano layna lahaa facilities tidaa la sameynaya, lacag baa loo ururinayaa ee Berbera Tog Wajaale yaa laynoo sameyn.
Injineer Faysal Cali Waraabe waxa uu fariin adag u diray dowladda Soomaaliya, isagoona ugu baaqay inaanay soo faragelin dowladda Somaliland.
Laga dhigay laisku haystay corruptionkiisa adduunka ka sheekeynayay, wuxuu ku hadlayay kuwa caqli uma koro in lala yohoto maaha. Shaqadeena qabsanayno, shaqadeena iyagu hoogooda waxa weeye horumarkeena, laakiin in loo jawaabo maaha, maadaama ilaa iyo Cali Mahdi ilaa kan maanta la door si wada hadlayaan oonay maskaxdooda korayn. Maskaxdooda ma koriso ilaa Cali Mahdi waa isku si un alaara walaalayaashay war walaalkaa wuu kaa tegey. Somaliland, Soomaaliya ma midayn karna, annaga midayn, car ha mideeyen, car Xamar ha mideeyen, Ceelbuur ha taga, wakaasi waree Ceelbuur kii la soo qabtay ee qashin laga soo qaadaa wakaa soconaya Somaliland walaa war walaalamini, waxbaynu isku darsanay, waa kala tagnay, dee nabadgelyo. Ma waxaad aragtay qof dukaan kula yeesho kii waan ku khasaaro, waan kaa dhoofaya, waan kaa tegaya oo la haysa maan leeyahay iga tegin, waan kaa tagnay. Hadda taada qabsan, ha noqon islaantii xaabada qaadi weyday tirtan ay ugu soo dar, taada hagaagsan. Innaga laakiin waxa weeye we have to prepare for the meta wars scenario. Wax waa inaan ciidamadan hagaajisnaa, waynu u diyaar garownaa in maalin maalin ka nimanka is heli doona. Laakiin hadday ka hari waayaan, waa inaad xoog iska reebtaa. Maxamed Siyaad maxaan iska reebnay? Xoog baan iska reebnay, inoo ducaan iska reebnay. Khaatimo waan soo dhamaysanay insha Allahu tacaala. Shirarka Khaatimo ka socda waxa weeye qodax gurkii waddadii nabadda iyo wada noolashaha iyo waxwaan lahaanshaha ayaan banaynaynaa, laakiin arrimihii waaweynaa weli way harsan yihiin. Hadda qodax waa dhamaynay, alxamdulilah rabbi caalamiin, fadhigii saddexaan ku dhammaanay. Hadda waxaynu geli doonaa insha Allahu tacaala siday Somaliland loo wada yeeshaa, sidaynu dal qurux badan u yeelanaa, si dad kale u midaynaa, inagoo midaysan aan reer aloole aloole haddii caqli keenaan la wada hadalna.
Cabdilaahi Ismaaciil Beershiya, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, Hargeysa.